Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la filayaa inuu dhowaan tago magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Farmaajo oo aanay garbihiisa ka muuqan intii badnayd kooxdii u dhistay xukunka Villa Soomaaliya doorashadii 2017-kii ayaa mar kale tijaabinaya damaciisa Villa Soomaaliya, dhismaha saaxiibo cusub iyo olole ka duwan halkii nuuc ee la adeegsanayay saddexdii doorasho ee ugu dambeysay. Muqdisho waxaa ku sugan mucaarad kale oo ku midaysan madal la yidhaahdo Samata Bixinta. Dad badan waxay isweydiinayaan muxuu Farmaajo la imaan doonaa marxaladan cusub, maxayse wadaagi karaan ama ku kala duwanaan karaan mucaaradka la baxay Samata Bixinta iyo madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka laga tago in laga midaysan yahay diidmada Xasan Sheekh iyo nidaamkiisa, haddana waxaa jira dhowr qodob oo la filaayo inuu Farmaajo kaga duwanaan doono mucaaradka Xamar horay usii joogay. Midda koowaad waa arrinta dhulalka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dad badan ka kicisay dhulkii ay degganaayeen, waxaana arrintaasi ka dhalatay cabasho shacab oo xooggan, laakiin doodii dhulka ayaa macno beeshay kadib markii musharaxiinta madasha Samata Bixinta ku jira ay dana siyaasi ah iyo ololo shakhsiyadeed u beddeleen xaqu raadintii shacabka, ilaa ay markii dambe la gaartay inay toos u caayaan madaxweynaha. Habka ay madasha Samata Bixintu u wajahday arrinta dhulalka waxay dhalisay inay sii duugto xaqii dadka, iyadoo cabashadii ay isu rogtay olole siyaasi ah iyo meel laga kalluumaysto. Farmaajo ma moogana doodan, laakiin lama filaayo inuu u wajihi doono si la mid ah sidii ay u wajahday madasha Samata Bixintu ee lumisay xaqii dadka. Maadaama uu haysto Farmaajo diiwaan ah inuu ka leexday shacabkii deganaa dhulka dowladda intuu talada dalka hayay, waxaa la filayaa inuu Farmaajo la kulmi doono shacabka saddexdii sane ee lasoo dhaafa laga saaray dhulka dowladda, uuna dhagaysan doono cabashadooda, kadibna uu taladiisa soo jeedin doono ama uu madaxweynaha kulan toosa kula wadaagi doono, iyadoo ay ka maran tahay aflagaada shakhsiyadeed. Qodobka labaad waa arrinta hub aruursiga iyo dhiirigelinta inuu dhiig ku daata caasimadda. Iyadoo ay saddex ka mid ah xubnaha madasha Samata Bixintu aad ugu baxbaxsanayaan in madaxweyne Xasan Sheekh gacan militari lagu bixiyo, ayaa xubno ku dhowdhow madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay u sheegeen Adduunka TV inuusan Farmaajo qabin in fowdo xukunka lagu raadiyo. Waana qodob kale oo muhiim ah oo uu Farmaajo kaga duwanaan doono mucaaradka kale oo uu sumcadna ku heli karo. Qodobka saddexaad waa boqoridda Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Sida la soo warinayo, Farmaajo hadda colaad gaara uma qabo Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, laakiin dhinaca kale ma qabo in madaxweynayaal hore iyo ra'iisul wasaarayaal hore inay isu qabjabiyaan oo isu dhul dhigaan madax heer gobol ah. Wuxuu aaminsan yahay Farmaajo, siday sheegayaan saaxiibadiis, inuu codka heli karo xildhibaanada imaan doona baarlamaanka soo socda ee Soomaaliya cid walba oo soo qorata oo ay dadku khiyaar leeyihiin, taasina aanay ku qasbi karin inuu macno tiro maqaamkiisa isagoo qancinaya madax heer gobol ah. Si walbaba, iyadoo aanay weli caddayn xilliga ay dhacayso doorashada madaxtinimada Soomaaliya, ayaa dhinaca kale siyaasiyiinta qaar waxay u muuqdaan kuwo ay xisaabta u saxan tahay. Maxay kula tahay adiga?